Komishanka doorashooyinka ee gobol, heer gobol iyo heer degmo, oo iyaguna hawsha aad iyo aad waxaan kule gacan weyn ku lahaa. Ilaahay doorashadii loo dareeray saaka, Ilaahay amniguu noogu dhameeyey, amnina waa taa kusoo xarootay intii badnayd, marka laga tago gobolladii aadka u fogfogaaye xagga xeebaha ahaa oo wax yara nagaga maqan yihiin, kuwaana aanu rajaynayno inay si nabadgelyaha ku yimaadaan. Guud ahaan Somaliland oo dhan waxaan u hambalyeynayaa doorashada nabadgelyada ku dhacday. Ilaahay nabadda inoogu simay, natiijadeedana Ilaahay idankii wixii ka soo baxay inay ciddii cid waliba aqbasho oy nabadda inoogu dhammaato iyo dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray, dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray ilaa maanta dalkeennii galbeed ilaa bari si nabadgelyo ah bay uga dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaanaa inuu ummaddaa boggooda isu wada xaadho, inuu doorashadaa nabadgelyada inooga dhacday natiijadana Ilaahay khayr inooga dhigo. Waxaan ku soo dhaweynayaa jannadii ciidamada sida aadka aan noola shaqeeyey oo uu ka mid yahay Jenaraal Fanax iyo oo iminka ay nagala joogaan Siciid.
Iyo guud ahaan doorashadii dalka oo dhan ka socotay oo gobolka Sanaagna qayb ka ahaa. Hawshaas Ilaahay nagu guuleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, doorashadii si nabadgelyaabay u dhacday. Dadkii shacweynihii gobolka Sanaag si nabadgelyaabay ka codeeyeen, si nabadgelyaabaa ciidanka uga howlgalay, si nabadgelyaabay hawshaasi nagu dhacday. Goobihii ugu badnaa ee maxaanku dhahdaaye ay doorashadu ku socotay intoodii badnayd waa soo xoroodeen. Komishineer Faadumo oo gobolka uga wakiila komishinka heer qaran iyo saraakiisha ciidanka qarankuba waxay si nabadgelyaha noogu soo dhammaaday doorashadii noo bilaabantay saaka 7dii subaxnimo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle. Waxaa hawshaas aadka u ballaaran gobolka uga wakiilay komishineer Faadumo oo runtii aan anaguna gacanyarayaal u ahayn. Ilaahay waa mahadle, hawshaas si fiican bay nagu dhacday.
Marka hore waxaan umahad marka xiga u mahad celinayaa komishineerka gobolka Faadumo Ismaaciil, runtii oo u dhabaar eegtay gobolka kan oo ah gobollada ugu xaasxaasisan ahaa runtii, oo intayna la joogtay hawl adag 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 oo aan la malayn karin ka qabatay halkan, taasoo suuro gelisay inay si nabada wax walba inoogu dhammaadeen. Ilaahay mahadi. Gaar ahaan marka xigana waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwaasoo runtii muujiyey iyadoo xilliga cimiladu aada u qabowdahay adkaysan badan sameeyey run ahaantii, nabadgelyadana ee aad iyo aad u adkeeyo dhexda u xidhay. Waa doorashada kuudha ee aan maaragtay deero deero hirdiyin, aan qofna qof saa u rixin gobolka Sanaag oo aanu ka warkayo dalka intiisa kaleba. Waxaanu Ilaahay ku mahadqaninaa arrintaa nabadgelyadu doorashada noogu soo dhameeyey. Sanuqdadu inta baaqi ahna waa noo iman doonaa insha Allah si nabadgelyaa. Intii horena dee badankeedu waa kuwaa soo galay, intii dhowdhoweyd, inta fogda oo meelaha fogfogna waxaan rajeynaa ilaa berito inay noo yimaadaan. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo komishinada kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, iyaguna muujiyey runtii shaqo aad u fara badan iyo soo jeed fara badan, taasoo maaragtay inoo suuro gelisay in wax waliba si
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.